Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka hadlay ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaanka Kaxandhaale iyo weliba arrimo kale oo ku aadan deegaanada Galmudug. Wariyeena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo dagaallo u dhexeeyay qabaa'ilka wadadega deegaano ka tirsan Galmudug ay bishan siyaabo kala duwan uga dhaceen meelo ay ka mid yihiin Kaxandhaale, Turbi iyo Aagga Maxaas, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ay kaga hadleen colaadahaasi iyo kaalinta kaga aadan Galmudug sidii ay wax uga qaban lahayd. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Duraan Maxamed Samatar oo ugu horreyn warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in deegaanka Kaxandhaale oo dagaaladii ugu dambeeyey ay shalay ka dhaceen ay gaareen odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil ay halkaa u direen, kuwaasi oo ay wehlinayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 21aad iyo kuwa NISA. Waxaana uu intaasi raaciyey wasiirku in dowladda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay kala hadleen sidii ay ula wareegi lahaayeen askar la sheegay inay Etoobiyaan yihiin oo gacanta u galay dhinac ka mida maleeshiyaadkii dagaalamay iyo in la dhowro shuruucda caalamiga ah ee xuduudaha.
Waxaan aniga oo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka u tacsiyeynahayaa dhammaan ehelka, tolka, qaraabada, walaalaha, deriska, xididka, xigtada, xigaalada, wiilasha iyo gabdhaha ehelka ah oo ku dhintay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, Kaxandhaale agagaarkeeda. Geeri aad iyo aad u foolxun baa ka dhacday. Waan ka tacsiyeynaynaa, waynana taabanaysaa dhammaanteen. Dhib waa dhici jiray. Dhib marka uu dhaco oo dil iyo dagaal dhaco, dadku waa isku gurman jireen, laakiin gurmad dabkii hurahayay lagu sii huriyo ma ahaan jirin gurmadkuye. Gurmadku wuxuu ahaan jiray gurmad lagu daminahayo dabka kacay. Maanta waxaad moodaa si kale inay wax u dhaceen. Maalmahan oo dhan iyo waayahan dambeba waxa Soomaaliya ka dhachayay, markii meel la isku dilo waxaa loo gurmanahayaa hadda in dabkii dab lagu sii shido. Waxaan rabaa deriskayaga walaalaha iyo Etoobiya, haddii ama lagu xadgudbay xuduudkooda ama ay ku xadgudbeen kaayaga, si kastoo ay u jirtaba, waxaanu diyaar u nahay inaannu kala xaalno, waxaanu diyaar nahay inaannu ka wada hadalno. Waanu ka xunnahay violation kasta oo ka dhici kara xuduudaha dhexdooda. Waxaan aqbalsannahay oo taageersannahay ilaalinta xuduudaha. Waxaan ku talinayaa dhankayagana in aanu ka dadaalno in aanu galno xuduud deris, mana dhici doonto haddii Alla idmo, waa ka dadaali doonnaa. Ciidan Etoobiyaan ah oo la leeyahay laba weeye ayaa maleeshiyada gacantooda, nimankii dagaal beeleedyada isugu yimidoo maleeshiyaadka ahaa gacantooda ku jira. Meydna waa jiraa Ethoobiyaana sida naloo soo xaqiijinahayo. Waxaanu xiriiro badan la samaynay safaaradaha Etoobiya. Waxaanu xiriiro badan la samaynay Sector 4 nimanka la yidhaahdo oo AMISOM oo fadhigooda uu yahay Hiiraan, magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Waxaanu xiriir badan la samaynay kililka iyo madaxdiisa. Waxaanu xiriir badan la samaynay dad badan oo involved ku ah arrintaas. Waxaan u sheegnay in la hayo ciidankaas, xitaa meydkii iyo labada ruux oo Ethoobiyaanka ah oo ciidanka lagu sheegay oo la hayo, in ay nool yihiin, caafimaadna qabaan, maleeshiyaadkiina gacantoodii laga soo wareejiyey oo ay ku jiraan ciidanka gacantiisa. Waxaan u sheegnay maca qalabkii ay wateen oo ah hubkoodii iyo rasaastoodiina inaan hayno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa dowladda ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay hurinta colaadaha Galmudug ka jira, ayna qarash badan ku bixinayso soo dirista wufuud ay wasiire ku jiraan, kuwaasi oo si nidaamka Galmudug baalmarsan u wajahaya arrimaha taagan.
Maanta waxaa la sheegayaa in wasiiro badan iyo xildhibaano ay soo baxayaan, bal uma quuraan lacagta ay ku bixinayaan diyaaradaha iyo dadkan inay ugu deeqaan agoomihii laga dhintay ama dadkii dhaawaca ahaayo isbitaallada yaallay. Marka Ilaahay towfiiqdu seejinaya waan u malaynaya dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay, war maskaxdiina soo celiya oo dadka sida habboon Ha loola dhaqmo. Annagaa dowlad goboleedkiiya caasimadii baan joognaa, madaxdii baa joogta, cid walbaa joogta, ayadoo aan nalala soo xiriirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimadda meeshii iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa darishadaa laga soo geliyaa. Maanta Caabudwaaqay caadaday ka degayaan baa la sheegayaa, kuwo kaloo maalmo hore meeshay ka degeen waa la ogaa. Anugu waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, annaga hantidaeedii waana laka cunaqabateeyey. Wax alaaliyo wixii booliis iyo aan ku adeegsan lahayn waana laka xirxiray. Labada gacmood iyo labada lugood baan ka xirannahay. Fidnadaas iyo dhibaatadaas ayaa maalin walba nagu socota.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.